Xiriiryaha dhaqanka iyo siyaasadda ee gobolka Awdal, ahna afhayeenka ugaaska deegaanada gobolada galbeedka Somaliland, Muuse Carab Dugsiye, ayaa maanta hambalyo iyo bogaadin u diray madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo mar kale shacabka dalkaas ay u doorteen inuu hogaamiyo 5ta sano ee soo socota.
Waxaan hambalyo bogaadin aan u dirayaa madaxweynahayga Ismaaciil Cumar Geelle oo mar kale loo soo doortay inuu hoggaamiyo dalka Jabuuti, taasoo ka timid rabitaanka shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti oo yidhi: "Aabbo, kaama maaranee, mar kalena hoggaami." Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha aan familiga nahay, waayo waa aftigay, anna afti baan u ahay. Waa hoggaamiye roog caddaadi siyaasadeed oo dalkaasi u horseeday barwaaqada iyo horumarka shacab kastiba ku naaloonayo ayuu dalkiisa u horseeday. Waan ku hambalyaynaynaa shacbiga soo doortay mar kale ee u gartay inuu hoggaanka u sii hayana. Hambalyaan leenahay. Ilaahay wiinu waafajay, waad garateen halkii lama huraanka ahayd ee dadka iyo dalka iyo diintaba hoggaamin lahayd baad doorateene. Allah ku garab galo. Isagana waxaan leenahay caf iyo caafimaad Allah kugu siiyo, Ilaahay kugu garab galo abti xilka culus ee laguu dhiibay, laakiinse khibraddeeda leedahay. Annakoo kalsooni buuxda ku qabno inaad hoggaamin doontid dalkaasi sideedu hoggaamin jirtay si ka fiican maad aragtay u hoggaamin doonto.
Mar kale Muuse Carab Dugsiye waxa uu ka hadlay tartanadii siyaasadeed ee ka dhacay dalka Jabuuti iyo guulaha madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ka gaadhay dalka Jabuuti iyo waxqabadka lagu tallaabsaday.
Raggii aas-aasaha u ahaa multipartismiga iyo dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Jabuuti ee aas-aasay xisbiga BRD ee ugu horreeyey. Waxaan ahaa mulkiilihii iskuulkii ugu horreeyey ee laga furay dimuqraadiyadda iyo multipartismiga ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Nin walba uu garanayaa. Markii horeysay 60 arday iyaan halkaa gelinay. Waxaan kaas xasuustaa Daafiyabaa ka mid ahaa. Waxaan doonaynay markaa dalku dhaqaalihiisu wuu dhaadhacay, meel xun bay maraysay. 6 bilood iyo dalku bilaa mishaar ahaa. Rag badan baa tartamay oo Ismaaciil Cumar Geelle ku jiro. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dee waxaa ku guulaystay Ismaaciil Cumar Geelle, ila meesha ninunbaa tegi lahaa, iyaa tegey. Ismaaciil Cumar Geelle 99-kii markii uu xilka qabtay iyo maanta oo la joogo, haddaan la is-indhatirayn, waxa Jamhuuriyadda Jabuuti maalintaa waan ka cabsoonayn, ragga cabsoonayaan ahayn. Maantase nin kasta oo joogo oo arkaa, cisho dhaweyd baan tegey oon ka imid oon arkay, soo indha indhaynayey, nin walba wuu yaabaya horumarka la gaadhay. Wuxuu ku tallaabsanayaa horumarkii caalamka ka socdu ku tallaabsanaya. Dikadeega markaad aragto, waan garanaynaa shalay say ahayeen, maantana inta dikadood ay yihiin Jabuuti nin walba wuu og yahay. Magaalada Jabuuti balbale ma soo gaadheen, xubul bay ku joogtay maalintaas. Sheekh Cusmaan baa sitay yaro 400 aqali ka dhisnaayeen, ma soo dhaafsanayn. Maantana cartay ku xidhantay, waad ogtihiin. Sida ciidamada loo dhisay waad ogtihiin. Waxa weeyaan waxbarashada halkay marayso, jaamacadaha laga furay waad ogtihiin. Waxa weeyaan haddii xaqiiqada la sheego, wixii aan ku naaloolaynay sagaashaneeyii, dhowr iyo sagaashankii, Ismaaciil Cumar Geelle qabtay, kaalintiisii wuu buuxiyey. Qoladayada mucaaradkii ahaa een anna ka mid ahaa, inaan hambalyayno oon bogaadinno oon garab gallo weeyaan iyaa nagu waajiba annaka.
Ugu dambayntii waxa uu fariin cad u diray qurba joogta waddanka Jabuuti, waxaana uu sheegay.
Ta kale waxaan u sheegayaa dadka reer Jabuuti ee dibad joogga ah, ee dibadaha ku nool, diasporaga.
Markaan ubadkeennii aan dalkeennii siday doontaba aan uga saarnay, aan ka saarnay, dibadaha geysanay, dee waxay nagu waajiba inaan garab gallo dadkeennii kale ee halkaa joogay, wanaagoogu inaan ka shaqayno, waxtarkoogu inaan ka shaqayno, inaan dumistooda ka shaqayno maahan. Waa inaan taa ka waantowno, inaan horumarkooga ka shaqayno, ku garab gallo wixii horumara, wixii khibrad horumarka ay ku gaadheen dalalkaasi een ku soo biirsannay inaan dalkeena ula soo noqonno iyo maad aragtay habboon. Dadka gudahana waxaan leeyahay, waa rana dhegaysanina qoladeeda dibadaha ka timid ee ubadkoogi bay dibadaha wada geysatay. Aniga qof igama joogo, 8 qof ayaan ku dhalay Jabuuti, 8diiba Switzerland bay ku nool yihiin, qof igama joogo. Dee wanaag mooyaane xumaan inaan haddeed maad aragtay aan ku soo beerana waajibkayga maahayn. Ininkana waxaan leenahay Ilaahay hayna waafajo, dalkeennu horumar buu ku socdaa, horumarka hala garab galo. Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Axmed Diiriye Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, magaalada Boorama.